Baaritaas waxaa lagu ogaaday in uu ozonka waa dahaarka.
Shirkan wadatashiga ah oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, gobolka Banaadir, bulshada rayidka iyo agaasinka bii'ada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay macluumaad ku saabsan arrimaha deegaanka iyo bii'ada iyo qaabka wax looga bedelayo heshiis dhanka isbeddelka cimilada ah oo ay Soomaaliya saxiixday xilligii kumeel gaarka ee sanadkii 2001. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa madasha ku wadaagay talooyin iyo doodo ku saabsan sidii wax ka beddelka heshiiskan loo waafajin lahaa sharciga waddanka u yaalla, si looga sii fekero waxyaabaha ka dhalan kara iyo faa'iidooyinka uu dalka ka heli karo marka la saxiixo. Agaasimaha guud ee agaasinka bii'ada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda shirkan.
Kulankaani wuxuu daba socdaa kulamo hore oo la xiriira hirgelinta heshiiska Montreal Protocol, kaas oo ku saabsan kaas dowladda Soomaaliya ay saxiixday 2001-dii. Heshiiskan haddaan background yar dib ugu noqdo, heshiiskan waxaa ku jira adduunka o dhan, dowladaha adduunka o dhan baa ku jira. Wuxuuna leeyahay heerar kala duwan ama qaabab kala duwan oo loo fuliyo, waxbaana laga bedelaa markii dhowr sanaba la joogaba oo waa la hormariyaa. Hadda marka waxaa jira amendment in lagu sameynayo. Amendment marka si loogu sameeyo waa in laga sameeyaa, dal kasta uu sameeyaa wadaxaajood ama consultation ku saabsan dalka gudihiisa dhammaan cidda ay khuseyso. Montreal Protocol wuxuu ku saabsan yahay, waa heshiis loogu talagalay in lagu ilaaliyo dahaarka sare ee hawada, kaas oo ay dhibaato u geystaaneen, ay dhibaato u geysanayaan gaasaska ama wasakhowga ka soo baxaya baabuurta iyo gaasaska aynu isticmaalayno sida AC-yada. Marka qiica iyo wasakhda ka imaanaysa waxay u geysanaysaa dhibaato. Si marka dhibaatada looga hortago waa in la sameeyaa waxyaabo badan oo sidii loo kontarooli lahaa qiicyada iyo wasakhda ka soo baxaya gaasaska.
Agaasimaha bii'ada ee xafiiska garyaqaanka guud, Maxamed Salaad Xasan, iyo agaasimaha biyaha iyo deegaanka ee gobolka Banaadir, Doctor Cabdulaahi Nuune, ayaa ku dheeraaday ka hadalka dhibaatooyinka laga dhexlo isbeddelka cimilada.
Heshiiskan muhiimaddu uu leeyahay haddaa wax yar ku noqdo, waa waxaa tusaale loo soo qaataa ama si guud marka laga hadlaa heshiisyada ku saabsan maxaa lahay cimilada, heshiiska ugu successful ama maxaa lahayay ugu horumarsan oo adduunku isku raaco 196 waddan ee saxiixday.
Sida aan ognahay, isbeddelka cimilada wuxuu saameyn ku leeyahay aadanaha. Soomaaliya hadda waxaad aragtaan in isbeddelka cimilada uu dhib badan u keensada dhinaca roobabkii iyo isbeddelkii cimilada. Ozone layerkan waa qayb ka mid ah isbeddelka cimilada. Waa layer Ilaahay noo sameeyey oo ugu talagalay inuu naga celiyo fallaaraha ilayska qoraxda, taas oo hadduu soo gudbo uu noo keenaya khataro badan oo dhinaca caafimaadka maqaarka ah.
Heshiiskan oo ah mid lagu ilaalinayo badqabka deegaanka iyo caafimaadka bulshada ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin doona inay samaysato siyaasad iyo sharciyo ka hortegaya dhibaatooyinka laga dhexlo isbeddelka cimilada. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.